Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibka Kin CK. Waxaan rabaa maanta wax yar oo ku saabsan YouTube-ka inaan ka hadlo. Sidaa ogtihiinba, YouTube-ka bilihii u dambeeyey, 4ta bilood ee u dambeysay, cilado ayaa ka jira. Ciladaas oo ah mar in viewska ay istaagayaan ama ay kaa go-ayaan, marna in liketa ay kaa go-ayso, marna subscribe-ka. Marka sida horey aan u sheegay videogan video ka horeeyey aan u sheegay, idinku iri, dadku way kala yihiin. Macnaha channelada, channelna viewska ayaa hoos u dhacaya zaa-id, channelna subscribe-tiisa ayaa hoos u dhacaysa, channelna liketa. Macnaha effectiga wuu kala yahay. Channelada qaar qaybta viewska ayaa saameyn fara badan ka haysataa oo laga goynayaa, channelada qaarna subscribe-ka iyo liketa. Aniga subscribe-teeda ayaa hoos u dhaceysay bilihii lasoo dhaafay oo dhan iyo liketa. Viewskayga normal ayuu ahaa, waa u fiicnaa. Hadda isbeddela imaaday labada video u dambeeyey. Sidaan ka dareemayo, subscribe-ta ayay iisoo fasaxeen oo siday u jaraayeen aanan u jarmaynin. Adiga 10%, 20% camal a jarmayso, halka awal ay iga wada jarmaysay. Meesha subscribe-ta ay iisoo daayeen waxay ku bedeleen marka viewska iyo liketa ayaa zaa-id hoos ugu socota oo jarmaysa. Macnaha tusaale, waxaa jiro YouTube-ka waxyaabo yaryar oo aad ku muteysan kartid in YouTube-kaaga uu absolutely kaa xirmo. Dadka qaar waxay moodaan in la isdacweeyo amaba qof uu dhib kuu geysto oo YouTube channelkaaga kaaga xirmaya, ama qof videoyadiisa aad qaadatid uu copyright kugu qabanayo, YouTube-kaagana uu kaa xiri karo. Taa keliya YouTube-kaaga kuma weyneyso. Waxaa jiro waxyaabaha qaar oo easy ah, haddii aadan baarin ama aadan isku dayin inaad YouTube-ka ka dhex barato ama aad ogaato, oo aad YouTube channelkaaga ku weyn karto. Waxaa ka mid ah sida hadda idiin sheegayo kale, waxaa jiro YouTube-ka mararka qaar commentiyada dadka ay videogaada kasoo qoraan. Commentiyadaas qaarkood ayuu wuxuu ku sameynayaa, wuxuu ka dhigayaa commentiyo fake ah, oo commentiyadaas isaga ayaa qaar ka mida tiraya, macnaha meeshuu ka saaraya. Dadka qaar aan asxaabnahay waxay ugu dhahaa, "Niyo adig commentigayga waan kuusoo qoraa, kama soo hadashid, ma isla weynaya kaa tahay?" Waxaabaan kasoo dhex codsadaa. Ma oga iyaga qaar mararka qaar commentiyada ay soo qoraan in laga dhigayo kuwo fake ah oo YouTube-ka meesha ka bixinaya. Haddaba markuu meeshaas ka bixiyo, xaguu geynaya? YouTube channelkaaga markaad timaadid, waxaad teg aad kusoo dhufatid, waxaad imaaneysaa ama aad arkaysaa meeshay dashboard ku qoran tahay. Dashboard meesha ku qoran tahay hoosteeda waxaad ka arkaysaa videos meela ku qoran tahay. Hoosteeda waxaad kasii arkaysaa analytics meela ku qoran tahay. Hoosteeda waxaad kasii arkaysaa comments meesha ku qoran tahay. Halkaas ayaad click ku siinaysaa. Kadib wuxuu ku keenayaa meelay ku qoran tahay public health review likely spam. Meesha ku qoran tahay likely spam waa ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufatid, hoos ayaad ka arkaysaa commentiyadii lagaa soo qaaday oo fake uu kasoo dhigay YouTube-ka. Uu videoga aada soo dhigtay commentiyadii uu kasoo bixiyey ayuu halkan isugu keenayaa, isagoo leh waa spam, oo waa macnaha comment jira maahana, waa fake oo uu kasoo shakiyey. Macnaha halkan uu keenay YouTube-kaaga commentiyadaas uu kasoo qariyey, halkan uu keenay. Marka adiga choice aa leedahay. Commentiga hoostiisa waxaa ku qoran calaamad tick ah. Calaamadaas markaad dul istaagtid, aada clickta aada maaragtay aada dul istaajisid, intaadan click ku dhufanin, qoraal waxaa kuusoo baxay approve, macnaha caddeyn samee. Click ayaad siinaysaa, saxdaa taabanaysaa, videoga uu commentiga ku noqonayaa. Amaba meesha ku xigtaa taabanaysaa, remove aada leedahay, waa ka remove garaynaysaa meesha, si spamka meeshan uu kugu soo dhigay uu kuu noqdo mid clear ugu nabadgeshid. Haddaba calaamada saxda meesha ku qoran tahay haddii aad taabatid, waa ku madax adeegta waaye oo isagaad ku tiri wixii way saxan yihiin, meeshaada ku ceshatay, kuma wanaagsana. Marka haddii aadan remove iska wada dhihin meeshaan spamka uu ka dhigay ee likely spamka uu soo wadageliyey, haddii aadan remove commentiyadaas dhihin ee ay kugu bataan, tusaale ay kugu gaaraan 70,000, 80,000 oo comment isku gaaraan, automatically YouTube channelkaaga ciladaha xiri karo ayay ka mid tahay oo wuu kaa xirmaya. Marka waxaa ku wanaagsan remove inaa iska wada tiraadid. Waxaa kaloo jiro meesha ku qoran tahay held for review. Wuxuu sameynayaa viewskaagii halkan la keenaya iyadana spam ahaan, wixii uu arko inay fake yihiin oo inaa iibsatay oo kale. Dadka qaar waxay sameeyaan viewska ayay iibsadaan, Meesha bini aadanka dadka qaar u daawanayana viewskooda sax yihiin, way iibsanayaan, combyutera u daawanaya. YouTube-kaaga uma wanaagsana. Marka haddii lacaga aa ka heli jirtana, waa lagaa istaajinaya, xayeysiinta ayaa lagaa joojinayaa, ugu dambeynna waa uu kaa xirmi doonaaba. Waxaa kaloo jirto, adiga oon iibsanin ayuu wuxuu kugu sameynayaa YouTube-ka mararka qaar viewsku kaa istaajinaya, halkaanuu soo gelinaya held for reviewga. Marka meesha waxaa loo baahan yahay viewski uu kaasoo istaajiyey, uu kasoo shekiyo, halkan soo geliyey. Macnaha dadka ku daawanaya tirada meesha kugu darlaya uu kasoo cunaa. Macnaha dad tusaale, aniga hadda haystoo kale video aan soo geliyey, meesha awal videoyadeeda hal daqiiqa markii aan ay marayaan 1000 iyo wax la jiray ahaan jireen, hal saacna dhowr iyo toban kun ay ahaan jireen, ayaa waxaa dhacaysa ciladan oo kale markii viewska in laga istaajiyey ay bilaabato, viewska xagga aan kasoo waayey ayuu halkan soo gelinaya. Hadda labadeedii video u dambeeyey waxaa igu bilaabatay in cilad viewskayga ku imaado. Waa labadii video u dambeeyey. Meesha subscribe-ka cilada iga ahayd ayaa viewska igu bedelmay hadda. Marka halkanaan imaaday, meesha held review ku qoran tahay, waxaan ku qasbanaya viewskii xagga uu iga soo qaaday oo halkan soo geliyey. Waa ceshan karaa, laakiin ma suurtagelayso. Waa inaad remove tirahdid. Waxaa ku qasban tahay remove inaad iska tirahdid, haddii kale channelkaaga inuu xirmo ayuu ku dambeynaya. Marka qofka aan aqoonin sidaan oo kale tusaale idiin tahay. Waxaan arkayay dad leh channelkayga uu iga xirmay oo ma aqaani cilada haysato, wuxuu ku xirmay ma garanayo. Saan oo kalea kamid ah. Haddii aadan garanaynin in commentiyada uu channelkaaga kasoo qaado YouTube-ka spam ahaan uu ka dhigo iyo viewska oo kale, iyo haddaadan YouTube channelkaaga remove aadan ka dhigin ood halkan iman, YouTube channelkaaga wuu kaa xirmi karaa. Aniga qudhayda halkan hore waan u arki jiray markaan baranayay in ciladan uu ku xirmi karo YouTube-ka. Before maan aqoonin, laakiin waan arki jiray. Waxaana sameyn jiray markaan arko inuu commentiyadeyda ka dhigay kuwa spam ah, calaamada ticktan taaban jiray, dibaan ugu ceshan jiray. Markii dambe wiil aan saaxiibanahay, halkaan uga mahad celinayo, oo youtuberada waaweyn ee heesaha Soomaalida soo geliyay kamid ah, ayaan habeen sheekeysanayna. Wuxuu igu yidhi, hadda ka hor ayaa aniga iyo youtubero kale channelkeena uu istaago, xirmay. Markii aan geli isdhahno waxba ma soo gelin karno, wuxuu ku leeyahayba userkan waxbaa ka qaldan. YouTube channelkeena markuu wada istaagay kadib lawyer ayaa qabsanay, anagoo badan ayaan ahaanuu yiri ee ciladaas nagu dhacday. Marka adi saddex ilaa afar aan gaarayno inuu yira umaleynaa. Kadib lawyer aan qabsanay, waa naloo soo celiyu yiri. Marka waxaa taas keenay, wuxuu yidhi, commentiyadan spamka soo gelaya iyo viewskan spamka soo gelaya oo YouTube-ka ka dhigaya inay fake yihiin ayaa lagaa rabaa meeshaas inaan remove ka dhahdi aadan ku haysanin. Taa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan remove iraado. Awal calaamada saxdan taaban jiray, waa ku madax adeegi jiray. YouTube markuu iga soo qaato waa kasoo ceshan jiray oo calaamada ticktan taaban jiray, meesheeda kusoo celin jiray. Mana ogeen inay dhib igu tahay. Marka wiilkaa markuu ii sheegay kadib waxaan bilaabay inaan iska remove gareeyo. Intaa wixii ka dambeeyey YouTube cilad kaluu la yimid, taa idiin sheegay mid inaan ku celiyo ma ahan. Marka dadka qaar ee channelada leh, haddaydan garanaynin sheekadan hadda idinkaga sheekeeyey, videogana waxaan soo dhigi doonaa sawiro ku aadan oo aan calaamad soo gelin doono qaabka u tegaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii aadan hore u garanaynin, waxay ka mid tahay waxyaabaha YouTube channelkaaga xiri kara adigoo weliba waxba u ogeyn. Waa yaabaysaaba, ma dad baa kaa xira, shakiga ku gelayaba. Marka waxyaabaha YouTube-kaaga uu ka xirmi karo adoon cidna ku dacweynin, cidna aydan isqabsanin ayay ka mid tahay. Wayna qurux badan tahay inaad ogaatid. Haddaba aniga maalimahan soo socdo viewskayga inay istaagayaan ayaan jeclahay, waayo subscribe-ka bishan iyo bishii lasoo dhaafayey iyo bilihii ka horeeyeyba wuu iga istaagi jiray, viewskaygana way istaagi jireen, balse zaa'id ma ahayn oo subscribe-ka ayaa zaa'id iga go'i jiray. Hadda ciladii waa la ii bedelay, subscribe-kii ayaa zaa'id u go-eynin oo wax yar ka go-aya, viewska ayaa zaa'id u go-aya. Tusaale, sidaa ogtihiinba, videoyadeeda Instagramka iyo Snapchatkayga aan soo dhigi jiray, screenshot intaa kasoo qaado, markii aan soo geliyey saacad markay ku jiraan videoyadeeda dhowr iyo toban kun ayay gaari jireen. Hadda waxay maraysaaba markii aan soo geliyo saacad 5,000 meelahaas inuu ku dhago, wuu ku dhegaya, kama fuqaayo cabaar. Viewskaas dadka ku daawanaya ayuu intuu soo qaado spam ka dhigaya, marka dadaan jirnuuba ka dhigayaaba fake. Marka ciladan muddo ayay jiri doontaa. Aniga marka ma sameynayo inaan dhaho maalmaha YouTube ma soo gelayo, video ma sameynayo because videoyadeeda istaagayo. Markaas waxay noqonaysaa inaan YouTube lacag u joogo. Muhiimadeeda maaha aniga taas.
Haddii ay dhacdo xitaa ciladan inay sii socoto, ay 10 qof i daawato, 10 qof, waa aan joogaya, waayo shaqadan waaba la qabsadayba, waa hobbigayga, dabeecad ayay ii noqotay. Waxay ii noqotayba anigii idinka xiriir ah inaan maalin kasta ishor imaano, wejiyadiina ay is arkaan. Qalbigaygana wuxuu dareemayaa marka idinka qosliyo oo maalintiina aan sameeyo oo aan idin madadaaliyo. Run ahaantii anigana waan ku farxaa. Marka sidaa awgeed kama maqnaan doono YouTube, hoosheeda halkayga ayaan kasii wadi doonaa. Weligiiba viewsa istaago. Weliba waxaa idiin sheegayaa, ciladan ma haysato dadka million viewska haysta. Aniga run ahaanta YouTube intaan ku jiray waxyaabo badanaan gudihiisa ka fiirsadaa, waxyaabo fara badanaa ogaadaa. Dad waaweyn oo youtuberada u waaweyn ee geemamka ciyaara iyo kuwo kale ayaa subscribe ii saaran, aan la socdaa arrimahooda daily per daily. Ciladan ma haysato YouTube weyn oo intaasoo milyan haysta. Waxa ay haysataa youtuberada 1 milyan ka hooseeya ilaa half million ayay ciladan ku sameeyaan, waayo YouTube-ka adiga dan ayuu kugu qabaa. Tusaale, views fiican ayaad leedahay, lacag fiican ayaad sameynaysaa, wuxuu ku qasban yahay inuu payment fiican ku siiyo. Haddaba kuma sameyn kara marka dadka intaasoo milyan views maalinta sameynaya inuu videoyadooda istaajiyo. Lawyeray wada leeyihiin, YouTube kasta lawyer ayuu leeyahay. Marka taa kuma sameyn karaano adoo kaloo maaragtay iska maskiina alagugu sameynaa. Marka aniga qudheenna waa awoodnaa inaan YouTube-keyga, anigaaga 10,000ba YouTube-kaaga hadduu gaaro, lawyer waa ku xiran kartaa, aday kugu xiran tahay. Ma aha in markuu million gaaro aa lawyer ku xiran kartid. Marka waxa ay sameeyaan youtuberada aan lawyer lahayn, youtuberadooda ay half millionka ka hooseeya ayay ciladan zaaid u haysataa. Ma haysato dadka intaasoo million viewska haysta. Marka waxaan idin leeyahay, haddii YouTube aad rajo ka leedahay ama aad rabtid muhiimadda aad ku dhex joogtid in mid dheer ay sii noqoto, ogow YouTube-kaaga wuxuu ku xirmi karo adigo aydan qofna isku dhicin, copyrightna lagu qabsan. Waa saaxiibkan kiisii kawadala meel kasta adduunka ka joogtaan.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 peti chuma ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, chombo.